Garoonka diyaaradeed ee ugu weyn qaaradda Afrika oo dhan ayay Itoobiya dhismihiisa bilowday. Ku dhowaad 30 mayl ayuu Koonfur Galbeed ka xigaa magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Waa halka la isku arki doono ee garoommada qaaradda Afrika ku yaal oo dhan hoggaamin doonta. Muunadiisa iyo muuqaallo hordhac ah oo ashqaraar leh ayaa laga soo qaaday. Rakaabka isku dhaafaya waxa uu ka badnaan doonaa garoonka diyaaradeed ee ugu mashquulka badan caalamka oo idil. Waxaa lagu bixiyey 12.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah si afka ciidda loogu daro waddamada isla qaaradda ku yaala sida Masar, Koonfur Afrika iyo Morocco, kuwaasi oo isku arka dalal ka horumarsan Itoobiya. Waxaase dhammaantood dhulka ku jiiday garoonka laga wado duleedka magaalada Addis Ababa. Iska dhaaf Yurube, Ameerika ayaa lagala wareegayaa garoonka ugu mashquulka badan dunida. Rakaab fara badan waxaa dhib ka haysatay ku nagaanshiyaha kumeelgaarka ah ama transitka markii ay caasimadaha Afrika qaarkood ay u kala safrayaan, iyagoo ku qasbanaan jiray in ay ku degtaan oo transit ay ku noqdaan meelo Afrika ka baxsan sida London, Paris iyo Dubai. Haddaba garoonkani waa midkii looga maarmi lahaa xaaladdii wareegga iyo meeraysiga ahayd. Sababta uu u noqonayo kan ugu mashquulka badan lafteeda ayaa ah in badi waddamada caalamku ay transit ay ku noqon doonaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in garoonku uu noqon doono dhismaha garoon diyaaradeed ee abid ugu weynaa Afrika oo dhan, taariikhdeedana aan weli horay u soo marin. Bishoftu International Airport waxaa lagu wadaa in si rasmi ah loo furo 2030-ka oo ay dhowr sano uun ay inaga xigto. Dhismuhuse waa socdaa oo gacanta ayaa lagu hayaa. Sannad kasta waxaa marti ku noqon doona 60 milyan oo qof, iyadoo uu yoolku u yahay in rakaabka la gaarsiiyo 110 milyan oo qof. Tiradaasi waa mid ka badan garoonka hadda haysta kaalinta rakaab badnaanta dunida oo dhan. Garoonka la doonayo in habaaska lagu rogo oo laga tago waa Atlanta Hartsfield Jackson oo laga tiriyey 106 milyan oo rakaab ah sannadkii aynu ka soo gudubnay ee 2025-ka. Atlanta Hartsfield Jackson waxa uu ku yaallaa magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Waxaana muuqata in Yurub oo kaalintaa haysan jirtay laga guurayo oo xagga Afrika hayaan loo yahay. Bishoftu International Airport oo laga leeyahay dalka Itoobiya waxa uu soo wado iyo webiga yaa weyn. Mashruucan oo ah mid dad badan ka yaabiyey waxaa badankiisa gacanta ku haysa shirkadda dawliga ah ee Ethiopian Airlines oo goor horeba cidlo ka qaadatay diyaaradda ugu dadka xambaarista badan qaaradda Afrika oo dhan. 8 bilyan oo dollar oo dheeraad ah ayay shirkadda dhisaysaa u baahatay, iyadoo goor horeba meel saartay 12.5 bilyan oo toos loogu qoondeeyey. Saamiga yar ee soo haray ayaa waxaa ku tartamaya waddamada Shiinaha, Talyaaniga iyo Maraykanka. Ilaa iyo hadda si rasmi ah qolana looma qaabilin. Addis Ababa ayaa horay u ahayd mid ka mid ah meelaha ugu mashquulka badan ee laga dhoofo Afrika idilkeed. Maxaa yeelay dadka arrimaha hawada ka faallooda ayaa caddeeyey in Ethiopian Airlines ay tahay mid ka mid ah diyaaradaha ugu kobaca badan, suuqyada ugu fiicanna haysta kolka loo eego diyaarado badan oo caalami ah, kana caansanaan jiray. Baaxadda qaybaha garoonka cusub waxaa kaleeto oo caddayn u ah meelaha loogu talagalay alaabooyinka xamuulka ah ayaa la ballaariyey lana gaarsiiyey 3.73 milyan oo tan sannad walba. Taabagalnimada garoonkan waxaa qayb ka qaadan doona jidadka isdhaafdhaafaya ee kala sarreeya, waddooyinka tareennada ee barbar socda, kastamada ciidda ka badan iyo korontada iyo biyaha aan kala joogsiga lahayn. Dhulka uu ku fadhiyo ilaa iyo xayndaabka loogu talagalay ee dhinacyada ah ayaa lagu qiyaasay 9,000 oo hektar oo dhul ah. Dhulkan intaa la eg waxa uu ahaa dhulbeereed uu shacabku iska leeyahay iyo deegaano dad rayid ah ay ku dhaqan yihiin. Ilaa iyo 15,000 oo qof ayaa laga kiciyey. La iskama barakicina, Ethiopian Airlines ayaa magdhow iyo dib u dejin u samaysay tiiyo gacanta loo geliyey 350 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Afar runway ama dhabbooyinka diyaaraduhu ay ku ordaan oo isbarbar yaacaya ayuu leeyahay. Tareenka nooca sida kaabsoolka ah ee xabadda la xawaaraha ah ayaa ka baxaya islamarkaana gelaya garoonka kale ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Hotel ka kooban 350 qol ayaa laga sameeyey, kaasoo toos u eegaya dhul siman, qurux badan oo la cagaariyey, ubaxuna uu buuxo. Nashqadda waxaa u dejisay gabadhii caanka ahayd ee Ciraaqi Britishka ahayd ee la odhan jiray Zaha Xadiid. Magaalada garoonka loogu magacdaray ee Bishoftu waxa ay ku taallaa gobolka Oromiya. Haddii deriskeennu uu sidaa u horumarayo, annagu xaggee baan soo maraynaa? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channel-ka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.